Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu halkan insha allahu tacaala kasoo gudbinaynaa fariin kooban iyo kelmed ku saabsan muhiimadda macalinka qur-aanka dhiga oo kalaamka Ilaahay dadka baro ku tarbiyeeya, muhiimadda ay u leedahay mujtamaca iyo bulshada muslimiinta ah. Macalinku guud ahaan ama baruhu wuxuu barayaba ha bare mujtamaca iyo bulshada wuxuu kaga jiraa mansilo aada u sareysa. Haddaan macalin jiri lahayna oo cid cid wax bartaa jiri lahayna, ummaddu ma noolaateen. Sida xaqiiqada ah, qof kasta oo dunida jooga oo maanta magac sheegta, injineer ha ahaado, mid dayaaradaha duuliya ha ahaado, mid badaha quusa ha ahaado, mid ciidamada iyo hogaamiye ha noqdo, technolojiyada casriga ha noqoto, shaqo kasta oo la qabanayo dadka ku takhasusay ee yaqaana oo dad waxbartay. Cidda waxbartayna waa mucalim. Macalinimadu ama baranimadu wuxunbay ku kala qiimeeyo fadli badan tahay waxa la baranayo. Haddii adawaadka iyo aalaadka kale ee la barto loo adeegsado raaligelinta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo in loogu adeego bulshada, iyada lafteedu waa macalinimo saa'iq ah oo cuntanta oo habboon aada iyo aad. Sidaa awgeed macalinimadu bidaayatan waxay kasoo bilaabantay Allah subxaanahu wa tacaala, ka waxayna baray, kayna rabeeyey, ka inagu waxba garanayno indho iyo dhegatoona lahayn ina abuuray, inaga soo saaray uurkii hooyadeen, jala jalaaluhu Allah weeye. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay baa caloosha hooyadiin idinka soo bixiyey idinku aan waxba garanayn baa Ilahay yihi subxaanahu watacaala, oo idin baray macnaa nudqigii iyo dhawaqii. Wajacala lakum asamca yani araggii iyo maqalkii iyo hadalkii iyo wixii oo dhan isaga ayaa idin baray. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada markii uu doonayey in aadamuhu ku noolaado, wuxuu keenay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, uu khaliifat al ardi ka dhigay. Wixii uu ku makansaday ee dunida uu ku maamulay ee malaa'igtii markii la tartansiiyey uu kaga badiyey waxay ahayd cilmi bay ahayd. Cidda barta ee macallin u ahaydna wuxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam Ilaahay baa cilmi baray oo waxbarasho siiyey oo magac oo dhan baray. Huma caradahum cala almalaa'ika, dabeedna malaa'igtuubu Ilaahay u bandhigay, wuu yihi magacyadan iiga warrama. Dabeedna wuxuu yihi Ilaah, wixii aadna bartay mooyaane wax kale ma naqaano. Dabeedna Nebi Aadam ayaa wuxuu ku soo baxay weydiimihii Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta weydiiyey ay yidhahdeen anagu garan mayno, ayuu isagu ka jawaabay uu bartay. Waxayna taasi ku tusinaysaa cilmi kasta iyo aqoon kastaoo la bartaa inay macallin u baahan tahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u qiimeeyey in macalinimada iyo ardaynimadu nolosha ay ka mid ahaato. Qofkaan sheekh lahayn shaydaan baa u sheekha ayay Soomaalidu odhan jirtay. Mucallimu albashariyati jamiican waa Allah subxaanahu wa tacala, cilmiguna Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Sidaa daraaddeed macalinimadu guud ahaan sidaas bay isu soo daba taxnayd. Marka taa laga yimaado, basharka bini aadamka cidda u horeysa waxbartaa waa hooyada. Al ummu madrasa, hooyadu waa madrasad. Afkaynu ku hadlayno, aftahanimadaada iyo afmiishaarnimadaada halkaad kasoo bilowday bilowgii hore waxayd xagga hooyada. Afka hooyaad maqashaa, afka aabba ma maqashid ba laga yaabo. Sidaa darteed hooyooyinkeen iyo hooyooyinka muslimiinta dhammaantood waxaynu uga mahad celinaynaa sida wax inoo bareen. Waa macallinkii u horreeyey ee kaa soo dhigay qof magacyada aad taqaan iyo waxaad ku hadlaysa iyo luqadaad ku hadlaysa oo dhan ku baray weeye. Fadliga uu leeyahay mucallimka waxay ku xidhan tahay shaqada uu hayo iyo waxa uu baraayo dadka. Hadduu shayga uu barayaa yahay wax wanaagsan, macallinkaasi wuxuu noqonayaa mid ajri iyo wanaag hela. Shayga uu dadka baraya hadduu wax xun yahayna, macallimkaasi wuxuu noqonayaa mid dadka wax xun bara. Waayo dadka xunxun, balwadaha, fisqiga, Dhaqan xumada waxa bara dad macalimiin iyo tababarayaal magacaa la baxay, laakiin macalinimadoodu maxay ku xumaatay? Waxay ku xumaatay laa turdi illaah, Ilaahay ma raalli gelinayso subxaanahu watacaala, kumana guuleysanaysid maalinta aakhiro thawaab iyo ajir haddii aanad naar iyo ciqaab Ilaahayba aanad mutaysanin. Mucalimka Qur-aanka oo kalaamka Ilaahay dadka bara, ma jiro qof cid wax bara oo arlada iyo koonka dushiisa saaran oo ka fadli badan mucalimka Qur-aanka dadka baraya. Ha ahaado mid xifdisiinaya, mid qiraa'adiisa baraya, mid tafsiirkiisa iyo macnihiisa baraya, kalaamka Ilaahay qofka dadka ugu adeegaya ee baraya ee caruurta nudqiga iyo dhawaqooda ka saxaya, almujaahid almajhuul baa la yidhahda, oo cinda annaas baa loo jeedaa. Waa mujaahidka dagaalka ku jira leyla nahaar ee dadku laakiin aanay u ogeyn. Mujaahidnimadu kole waa iska farsamooyin badan tahay, laakiin mujaahidnimada xaqiiqiga ahi waa ka diinta Ilaahay u dagaalama ee ku dhinta isagoo la diriraya cadowga Ilaahay. Mujaahidnimada kale ee dadaalka cibaadaduna, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Macalinimada Qur-aanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadli badan buu ku sheegay oo aanu ku sheegin dhigista iyo baridda waxyaabaha kale ee la baro. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, wa ahla asamaawaati waalard, samaawaadka ehelkiisa waa malaa'igtii iyo makhluuqaadkii Ilaahay, iyo arlada ama dhulka ehelkiisu, xata annamla fii juxriha, ilaa iyo quraanjada ku jirta godkeeda, wa xata alxuut fi lbaxr, xataa kalluunka badda ku jira, la yusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayr, waxay ku salleeyaan buu nebigu leh sal alla alay wasalam qofka khayrka baraya ee macalinka ku ah ummadda khayrka baraya. Bal hadda u fiirso, ma la odhanin qofka wax baraya ee baraha ahun lama odhan, calaa mucallim annaas alkhayr, mucalimka dadka baraya khayrka baraya, oo khayrku waa diintii Ilaahay subxana wa tacala oo Qur-aanku uu uga horeeyo. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, Sheekh Alalbani fi saxiix iljaamic sagiir ayuu ku saxiixiyey. Xadiidka maxaynu ka faa'iideysanaynaa? Wuxuu ina barayaa fadliga, mansilada iyo derajada uu leeyahay mucalimka khayrka iyo Qur-aanka dadka baraya. Ilaahay baa ku saleeyaya, bimacnaa waa ammaanaya, waa u naxariisanaya, malaa'igta u duceynaysa. Waa shaksiyadda keliya ee makhluuqaadka mayeedhaanka iyo waxyaabaha yar cayayaanka iyo kuwa badda joogaaba ay dareemayaan ummadda mansilada iyo derajada ugu jiro. Wakafaa, intaasaa ugu filanba qofka mucalimka khayrka dadka baraya, intaasaa ugu filan khayr. Xadiid Imaam Albukhaari soo saaray, kullukum tacrifuun, waa idin xasuusinayaa. Qaala sala allahu calayh wasalam min xadiidi Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qofka barta Qur-aanka dadkana bara. Xadiidku kelimadiisu way iska kooban tahay, laakiin macnaha uu xambaarsan uu ballaadhan yahay. Sababtoy tahay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam khayr badan baa Ilaahay siiyey. Nebigii nebiyada ugu khayr badnaa, ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, kitaabkii kutubta ugu khayrka badnaa, bishii Qur-aanku soo degay Ramadaan ah oo bilihii ugu khayrka badnayd, meeshuu kusoo dego Maka iyo Madiino, xarameynkii dunida ugu khayrka badnaa, ayuu qofkana wuxuu sii qaatay khayriyat lumma, iyadoo ummadduba ay tahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadka ummadaha Ilaahay soo diray ugu khayrka badan baa tihin haddaad tihin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ayaa isaga waxaa la yidhi waxa ugu sii khayr badan kiina Qur-aanka barta dadkana sii bara. Altacliim waltacallum, inuu isagu barto marka hore oo uu Qur-aankii yaqaano oo uu gudbin karo weeye, inuu dadkana sii bara weeye. Si gaar ah lama odhan cilmiga qofka bara, waxa la Qur-aanka qofka bara. Taasi waxay ku tusinaysaa mansilata mucallim alqur'aan, qofka Qur-aanka Ilaahay dadka baraya darajada uu ku leeyahay Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala, oo khayr fara badan ayuu leeyahay. Xadiidka Imaam Muslim soo saaray, qofka hadduu dhinto, idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath, insaanku hadduu dhinto camalkiisa uu go-ay, wax khayro usii soconaya iyo wax diiwaanka u gelaya usii shaqeynaya ma jiraan ilaa saddex mooyaane.
Saddexdaa waxaa ka mid a sida nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, aw cilmun yuntafacu bih, ama cilmi uu manaaficaadsado oo ku intifaaco weeye. Cilmi uu ku intifaaco uu manaaficaadsado ayuu waxa weeye qofkaasi ka dhintay. Waa waqaf. Haddaad dhimato xataa qof sii nool ayaad ka dhigantay bacda mowti. Dowrka macalimku ummadda agteeda ku leeyahay iskama indha tiri karo qof jaahilnimo iyo aqoon darra hayso ama cadow cadowyada ka mida sida gaalada iyo kuwa la midka ah mooyaane. Mumayazaadka iyo waxyaabaha uu dheeriyay macalinka qur-aanku dadka, wuxuu qaatay sifo weyn oo sifooyinka Ilaahay ka mid oo ah sifatu tacliim watarbiya, inuu dadka wax baro oo uu kobciyo culum addiin, marka weliba kitaabka Ilaahay uu baranayo. Rabbi nebi ma soo dirin, kitaabna ma soo dejinin ilaa waxay ahaayeen nebiyaashu mucalimiin bay ahaan. Iyaduna waa sifo kale, sifatu lambiya, wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Nebi Maxamed dariiqiisi buu qaaday oo uu wakiil ka yahay, oo nebigu wuxuu ahaa sal alla alayh wasalam mucallim buu ahaa. Walaakin bacahanii mucalliman muyasira, akhrajahu Muslim. Ilahay wuxuu soo saaray anuu mucallimaba nebigu sal alla alayh wasalam. Waad garanaysaan xadiidkii ninkii acraabiga ahaa oo masaajidka waxuu dhibta geystay oo dadku ay ku qayliyeen, maa ra'aytu qablahu walaa bacdahu mucalliman axsana minh, ma arag buu ihi isaga ka hor iyo kadib toona mucallin ka wanaagsan nebiga sal alla alayh wasalam. Mucallimka waxaa ku soo baxay gacantiisa quraada, dadka qur-aanka Ilaahay si fiican u akhriya, xufaadda, dadka kitaabka Ilaahay korka ka haya. Ramadaanka waad aragteen, looma baahdo injineero iyo doctooro iyo culumo kale, waxaa loo baahdaa dad xufaada. Waxaana soo saaray quraada kitaabka Ilaahay dadka baro oo mucalimiinta. Bulshada waxay u hayaan darajada aad arkaysaan, khudabada, ducaadda Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya. Cidda soo saarta waa mucalimiinta, cid kale soo saarta ma jirto. Waxay faafinayaan raxmadda Ilaahay subxaana watacaala, caalamka oo dhan ay ku faafinayaan. Mucalimka dadka diinta baraya ee qur-aanka xifdisiinaya ama Ilaahay kitaabkiisa subxaana watacaala xambaarsani, cid buu kaga dayanaya shaqadan u hayo, waana Muxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Kaana yucallimu annaas, wuxuu ahaa mucalimka ummadda dadka baray qur-aanka. Isaga Jibriil baa baray, Jibriilna Allah baa soo baray, Jibriilna nebigu baray sal lla ly sl, nebiguna wuxuu baray ummadda oo inagu aynu ka mid nahay. Kayfiyadda nebigu sala allahu alay slam dadka ula dhaqmi jiray, wuxuu nebigu ahaa mucallim, wuxuu ahaa murabbi, wuxuu ahaa mid naxariis badan, wuxuu ahaa mid waxa weye lexejeclo badan, wuxuu ahaa mid aada iyo aada ugu dadaala dadka tacliimta iyo waxbarashada qur-aanka iyo sunnada nebiga sal allahu alayh wasalam ku dhex jira. Ilaahay baana subxaana watacaala qur-aanka kariimka inoogu sheegay kayfiyadda nebigu sala allahu calayh wasalam uu ahaa uu dadka ula dhaqmi jiray. Fa bimaa raxmatin min Allah, Ilaahay naxariis xaggiisa ka ahaatay baad linta lahum, ayaad ugu dabecsanaatay baa Ilahay yihi subxana wa tacaala. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad ahaan lahayd mid aad adag oo jafaaf ah, fad oo fad waxa qof hadaladiisa ficilkiisu wuxuu wada adadag yihiin, qalbigiisuna engegan yahay, haddaad noqon lahayd hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen. Nebigu wuxuu ahaa damal la harsado, lagu soo ururo, loo yimaado, aan laga baqanin buu ahaan jiray sala allahu alay wasalam, walow haba ahaado mid haybad badan iyo ixtiraam badan saxaabadu ay u hayeen. Rifqiga iyo dabacsanaanta, usluubka mucalimka qur-aanka laga rabo inuu dadka wax u baro, waa laga yaabaa innaga macalimiinta ha ahaadaan kuwo iskuul ama ha ahaadaan kuwo qur-aane, waxoogay jafaafa ama ad adaygaba iskaga jira. Mana la odhan karo waa wax u gaaro macalinka, waa wax bii-adda iyo deegaanka iyo bulshada ad adayga iyo jafaafku ay kasoo jeedaan guud ahaan. Laakiin inta badan waxaa lagu canaantaa macalimiinta qur-aanka dhigaa inay garaacid badan yihiin, ad adayg badan yihiin, waxna way ka jiraan sida runtii ah. Waxaana keenay waalidkii iyo ardaygii iyo deegaankii ad adayga iyo garaacaas bay ku koreen oo ay ku maaragtay hana qaadeen oo ay kusoo gaboobeen, ay kusoo maaragtay iska soo dhaxleen. Dabeetana arrintaasba arrinta noocaasa keentay. Laakiin sharci ahaan marka la eego, nebigu sala allahu caleyh wasalam yuxibu alrifqa fi kulli shay, dabecsanaanta iyo dhibirsanaanta, waa ra'uuf buu ahaa, raxiim buu ahaa. Macalimkuna isagu ku daynay, maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana minhu. Nin saxaabiya baa salaada ku dhex indhisay, dabeedna midba wuxuu yidhi yarxamuka Allah buu yidhi. Dabeedna dadkii oo dhan baa ayaa maaragtay canaantay. Wuxuu yihi nebigaa dabeedna ii yeedhay, ima canaananin, ima guhaadinin, wuxuu igu yihi meeshani waa salaad iyo masaajid, waxaa loogu talagalay dikriga Ilaahay iyo bes. Wallaahi inaanan arag buu yihi macallin ka wanaagsan isaga ka hor iyo isaga kadib midnaba. Sidaa awgeed macalimka Diinta dadka baraya waxaa laga rabaa kow raxmad baa laga rabaa, haddii uu doonayo ilmihii inuu wixii jeclaado oo uu maaragtay qaato, waayo ardaygu wuxuu qaadanayaa ficilka macalinka. Hadduu macalinku bilaa naxariis yahay, ardayguna inuu bilaa naxariis noqdo laga yaabo. Hadduu macalinku debdebecsan yahay, ardayguna inuu debdebecsanaadaaba laga yaaba. Sidaa awgeed, iyadoon xadhigga loo sii wada daynayn oo shareecadu ina fartay ta'diibinta iyo tarbiyeynta, haddana sida xaqiiqada ah tarbiya islaamiya ay qabtaa waxay tahay: maa kaana arifqu fii shayin ilaa zaana, dabecsanaantu shay kuma jirto ilaa way qurxisaa. Wamaa kaana alcunfu fii shayin ilaa shaana, adeyguna shay kuma jiro ilaa wuu xumeeya, waa fogeeya. Macalimka dadka qur-aanka baraya dariiqada ugu fudude kale uu ku gudbin karaa ama uu ku gaadhsiin karaa waxa weeyaan waa sabirka wey, inuu ilmaha fahamka adag ku adag u dulqaato, inuu waxa weeyaan isceliyo, cadhadiisa isku maaragtay qariyo, inuu caqabadaha ka hor imanayo oo dhan uu go-aan adag ka gaadhi karo, sida ay shareecadeena islaamku ina farayso. Sidaa awgeed macalimka waxaa laga doonayaa inuu noqdo kii nebiga ku dayda sala allahu caleyhi wasalam, si ilmihii ugu kalsoonaado macalinka facaa'ilkiisa iyo aqwaashiisa labadaba, si uu ilmuhu u jeclaado kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayadan dambena waxaa iska jira tashuush fara badan oo runtii dadyow inta badan waraa sitaar wax kasoo yidhaahda ay wadaan, oo gaalo iyo calmaaniyiin iyo kuwo gaalada raacay oo iyagu iskaba gaalooba Soomaaliya ay wadaan, oo madaarista qur-aanka iyo meelaha qur-aanka lagu xifdiyey iyo macalimiinta qur-aanka wax ka sheega baa jira. Taasina la yaab ma laha, walaa gharaaba, liannu nebiga sala allahu calayh wasalam mucallim ahaa ayaa wax laga sheegay. Wa qaaluu mucallamun majnuun, waxay yidhaheen waa mucallam. Mucallam waxa waa kii wax lasoo baray, dadka wax soo barayna waxbuu sii barayaa dadka. Waa mucallam wax soo bartay oo cidi wax soo bartay, laakiin waalan bay yidhahdeen. Marka Nebi Maxamed ba waali lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dacwaddaana iskale caqabadaheeda iyo hadalkeeda iyo maaragtay dacaayaadkeeda, oo taas iyadu lala yaabi maayo. Laakiin waxaan kula talinayaa, ugu dambeyn aan kusoo gebagabeynayaa, mucalimiinta dadka qur-aanka baraysa oo Ilaahay kitaabkiisa xambaarsanay waxay sidaan wixii ugu qaalisanaa oo malab iyo macaan iyo wax la sheego ka macaanaa. Waxay sidaan raxmaddii Ilaahay ummadda ugu talagalay in loogu naxariisto. Yay sabab u noqonin dad kitaabka Ilaahay xifdii lahaa inay saa ku nacaan Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Yaanay sabab u noqonin dad qur-aanku u fududaan lahaa inuu ku adkaado iyaga sababtooda. Si kastay wax u sahli karaan, si kastay wax u fududeyn karaan, si kastay ummadda u hagaajin karaan, ha ku dadaalaan. Ugu dambeynna ubadka iyo dadka gacanta ku hayaan ay wax barayaan, tacliimta ha u raaciyaan tarbiyeyn iyo akhlaaqiyaadkii nebiga sal alla alay slam in la baro, oo runta iyo amaanada iyo cilmiga iyo cadaaladdu ay ka mid yihiin. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa towfiiqda Alla inuuna waafajiyo, ahaanana kuwo maaragtay dariiqii nebiga raaca oo macalinimadiisii iyo qaabka wax u bari jiray inoo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.